صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، sida khudbada aad ka dareemayseen, waxaa insha Allahu tacaala kelimadeen maanta ay ku saabsanaan doontaa waxbarashada iyo cilmiga. Insha Allahu tacaala kelimooyin kala duwan ayay noo soo jeedin doonaan culimadii macallimiinta nala joogto. Marka hore waxaan barnaamijka noo furfuri doono madrasada dugsiga oo markaasi oo arday ka mid ah ardada Macalin Ciise ayaa aayaad Qur-aan inoogu furfuri doono oo magaciisa lagu magacaabo ardayga Maxamed Cabdullaahi ayaa insha Allahu tacaala aayaad Qur-aan inoogu daafuri doono, kadib gudgali doono. Falyatafadal mashkuura.